إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Addura Almukhtasara fi Maxaasin Addiin Alislaami oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay mithaalka shanaad, almithaalu alkhaamis. Sheikhu wuxuu leeyahay: diin alislaami huwa diinu alxikmati wa diinu alfitrati wa diinu alcaqli walsalaaxi walfalaax. Diinta islaamku waa diin ku dhisan xikmad oo alle xakiim ah oo xikmad ku sifaysan oo magacyadiisana Alxakiim ay ka mid tahay, oo waxa uu qadarayo iyo waxa uu jidaynayo sharciba ah intuba ay xikmad ku dhisan yihiin. Wa diinu lfitrati, waana diin fitradii toosnayd waafaqsan oo aan khilaafsanayn. Wa diinu alcaqli walsalaaxi walfalaax, waana diin aanu khilaafaynin caqliga toosan ee saxda ah ee bani aadamku. Sidoo kale waa diin salaax oo wax walba oo diinkan uu noo sheegay waa xaq, waana wax wanaagsan, waxna loo jideeyana waa wax saalix noo ah oo wakti kasta iyo meel kastaba saalix u ah oo hagaajiye, walfalaax iyo Liibaan. Alla wuxuu yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Yani wejigaada waxaad u jeedisaa diinkii adoo toosan oo diinihii qaldanaa ka jeesanaya oo diinkii xaqa ahaa u jeesanaya, fitrada allana laazimayaa la leeyahay ee alla uu ku abuuray dadkii. Xadiidkana wuxuu ahaa: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, ma jiro mid la dhalo ilaa wuxuu ku dhashaa fitradii saxda ahayd. Kuwii dhalay uunbaa marka fitradii ka leexiya markay dad xun noqdaan. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, labadii dhashay yaa markaa ka bedela fitradii alla ku abuuro wanaagsanayd. Marka yahuudinimada iyo xaguu ka keenay qofkii, iyo nasraaninimada iyo majuusinimada iyo waa labadii waalidu ka keenay. Haddii Ilaahay u naxariistana waa uu islaamaa oo maaragtay diinkii buu ku toosnaadaa. Marka islaamku fitrada waa uu waafaqsan yahay, kamana hor yimaado. Mana ogola nolosha bani aadamka inay noqoto noloshii xayawaanka oo kale, oo dad badan baa hadda wax wanaagsan u arka in dadkii la yidhaah xorriyad ha qaataan oo waxay rabaan ay ku samayn karaan, waana wax adduunye iyo aakhiraba dhibaya dadka, sida in shahwaadkii lasaga banneeya dadka oo kale xuduud la'aan, iyadoo fitradii la khilaafayo. Marka islaamku maslaxad kasta waa uu la yimid, wax kastoo mafsadaa iyo wax dadka dhib u keenayana waa uu ka reeba, waana ku baraarujiyey. Sheikhu wuxuu leeyahay marka yuwadixu hada alasl, asalkan waxaa caddaynaya Maa huwa muxtawin calayhi, waxa islaamkan uu kulansaday oo ku dhex jira oo ah min alaxkaami alusuuliyati walfuruuc alatii taqbaluha alfitaru walcuquul, oo axkaamtii sharciga ahayd, axkaamtii macnaha usuuliga ahayd oo xagga caqiidada ahayd, iyo axkaamtii furuucda ee sharciga ahayd ee fitrooyinka bani aadamkuna ay aqbalaan, caqliga bani aadamka toosanna uu aqbalo, wa tanqaadu lahaa ay u hoggaansamaan cuquusha bani aadamka ay u hoggaansanto iyo fitrooyinkooda, biwaasici alxaqi waasawaab. Waxaan ku bixinaya arrinkaas xaqnimadii islaamka iyo saxnimadii islaamka, iyo wamaa hiya calayhi min alixkaam, waxa ay maarata ku sugan tahay oo ah yani sugnaasho iyo wax muxkama inay yihiin axkaamtaas, iyo wa Xusni lintidaam, toosnaantooda wanaagsan, wa annahaa iyo sidoo kale inay tahay saalixatun likulli zamaanin wa makaan, mid u wanaagsan oo maslaxana u ah zaman kasta iyo waqti kasta, zaman kasta iyo meel kasta. Marka dhulkii islaamku uu ka taliyo oo dad toosani ay macnaha joogaan, dhul toosan buu noqdaa. Marka dhul gaara iyo qoom gaara iyo dad gaar oo midab gaara leh iyo diinkan looma soo dejin, ee khalqiga oo dhan baa loo soo dejiyey. Kuwii marka ku camal fala ayaa wax ku dhaafa oo uu hagaajiyaa waqti kastay joogaan iyo meel kastay joogaan. Fa akhbaaruhu kulluhaa xaqun wa sidqun, waxa uu noo sheegaayo diinkaanu dhammaan waa wax jiro oo xaq ah, waana run, oo caqligii saxda ahaa iyo cilmigii saxda ahaa ka hor imaan maayaan. Lam ya'ti wayastaxiilu an ya'tiya cilmun saabiqun aw laaxiqun bima yanquduhaa aw yukadibuhaa. Horena uma dhicin buu leeyahay shiikhu, waana mustaxiil in la arkoo la helo cilmi hore oo qadiima ama cilmi gadaal ka imaan doono oo gadaal ka yimid oo maaragtay burinaya wixii islaamkaas ku jiray ama beeninaya. Laakiin wax dadku ay cilmi u maleeyaana jira oo aan cilmi ahayn, sida arrinta dadka qaarkood ay hadda yirahdaan ay dhici karto in iskuullada qaar lagu dhigo oo dad cilmi sheeganaya ay sheegaan oo ah bani aadamku wuxuu ka soo jeedaa daanyeer baa lagu leeyahay. Waxaasay marka cilmi u maleeyaan dadka qaarkood oo ay dadka u dhigayaan. Caqliga bani aadamkaahuna haddii caqli maaragtay saliima uu yahay, nadariyadaas waa uu diidan yahay. Annagoo marka asalkeenni garanayno, Alla uu noo sheegay in bani aadamkan uu nabiyullaahi Aadam u horreeyey iyo Xawo laga abuuray, in la yidhaha qirdi baan ka soo jeednaa iyo daanyeer, waxaas cilmiga lagu sheegaa marka cilmi ma aha. Islaamka isagaa uu burinaya kaas. Wuxuu leeyahay marka shiikhu: wa inama alculuumu alxaqatu, culumta xaqa ahi, kulluhaa tu'aasiruhaa wa tu'ayiduhaa, waa ay maaragtay xoojinayaan oo ay taageerayaan islaamka. Wa hiya acdamu burhaanin calaa sidqihaa, culumtaas xaqa ah yaana ah buu leeyahay shiikhu xujatii ugu weyneed oo macnaha sheegaysay in diinkan uu xaq yahay. Waqad xaqaqa almunsifuuna, dadka marka cadaaladda ku dhaqma waxa ay hubiyeen markay dadaaleen kadib ana kulla cilmin naaficin, cilmi kasta oo wax tara, diiniyin ow dunyawiyin ow siyaasiyin, ama cilmi diin ahaaneed ha noqdo ama cilmi adduunye ha noqdo ama xataa siyaasaddii dadka lagu maamulayo ha noqotee, Faqad dalla calayhi alqur'aan, qur-aanku waa uuna tusiyey, dalaalatan tusin oo laa rayba fiiha aanu shaki ku jirin. Falaysa fii shariicati alislaami, shareecada islaamka laga heli maayo, maa tuxiiluhu alcuquulu, caqligii toosnaa wax uu leeyahy waxaan waa mustaxiil. Wa inamaa fiihi, shareecadu waxaa ku jira, maa tashhadu alcuquulu, maa tashhadu alcuquulu, wax caqliyaalku ay ka markhaati kacayaan. Caqli kasta maahan, alcuquulu zakiya waayo, cuquushii nadiifka ahayd waayo, ay ka markhaati kacayso bisidqihi, inay waxaasi run yihiin, wa nafcihi, ay faa'iido badan yihiin, wa salaaxihi, wax hagaagsanna ay yihiin. Shareecadu marka wax kale kuma jiraan, waa wax runa iyo wax naafica iyo wax saalix. Wakadalika sidoo kalena awaamiruhu wa nawaahiihi kulluhaa cadlun laa dulma fiiha. Amarada islaamka iyo waxa la iska reebay dhammaan waa cadaalad, wax dulmiguna kuma jiraan. Famaa amara bishayin, islaamku wax ma aanu farin, ilaa wa huwa khayrun khaalisun aw raajix, ama waa khayr barax la ama raajix ah. Raajixi marjuux haddaad maqasho waa wax maaragtay kala fiican waay. Marka sidii fiicnayd unbuu mar walba raacaya, ama waaba saafi oo khayrkaas waxaba yaraatee barxaa ma jiraan, ama waa khayr raajixa. Wamaa nahaa, diintaanuna wax nagama reebin, ilaa can ishari alkhaalisi, shar oo saafiya oo barax la moogiye, aw aladii mafsadatuhu, ama shar fasaadka iyo dhibka ka dhalanaya, tasiidu calaa maslaxatihi, ay ka badan tahay maslaxadeeda. Marka wixii dhibkiisu ay ka badan yihiin dheeftiisa waana laga reeba iyadana, waa shar iyaduna, ama dhib socota keliya ahba oo wax faa'iido yarna isku jiran. Wa kulamaa tadabbara allabiibu axkaamahu, qofka caaqilka ahi mar kasta oo uu aad u fiirfiiriyo axkaamta shareecada, isdaada iimaanan, iimaan baa u kordha buu leeyahay, bi hada alasli, asalkan uu rumaynaayo, aw calima annahu tanziilun min xakiimin xamiid. Awba ii qoranta meeshaan nuskhada aan hay, laakiin maya, wa calima in la yidhahdo. Wa calima wuxuu ogaadaa annahu diinkaanu tanziilun min xakiimin xamiid, inuu yahay mid laga soo dejiyey alla xikmad badan, xikmad u saaxiiba oo la mahadiyo oo mudan in la mahadiyo. Waa hade wanaagga uu dadka u galay iyo barbaarintuu barbaariyey, abuuridda uu abuuray iyo risqiga uu arsuqo iyo maamulka uu maamulayo, uu ku mudan yahay in lagu ammaano iyo tilmaamaha wanaagsan uu ku tilmaaman yahay. Wuxuu leeyahay shiikhu: almithaalu asaadis, tusaalaha lixaad, waa maa jaaa bihi hada addiinu, waa waxa diinkan uu la yimid oo ah min aljihaadi, jidka alle in lagu jihaado, iyo waalamri bikulli macruufin wannahyi can kulli munkarin, iyo in la isfaro wax walba oo macruuf oo wanaagsan, la iskana reebo wax kasta oo munkar ah. Faina aljihaada, wuxuu leeyahay sheikhu, maxaa yeelay jihaadku alladii jaa bihi, diinkan uu la yimid, maqsuudun bihi, waxaa loola jeedaa dafcu cudwaani almuctadiina, kuwa xadgudba xadgudubkooda in la iska celiyo. Maxay ku xadgudbayaan? Calaa xuquuqi hada diini, diinkan xuquuqdiisii bay ku xadgudbayaan, wa calaa raddi dacwatihi, kuwa maaragtay dacwadii islaamkan inaysan dadku arag oo aanay xaqaa helin kuwa ka shaqaynaya yaa la iska celinaya. Ama way kugu soo gardaroodayaan oo muslimkii iyo dhulkiisii kusoo gardaroonayaan, ama dadkii waxay u diidayaan in xaqii u gaaro oo ay arkaan. Wa huwa afdalu anwaaci jihaad, jihaadkaasu waa noocyada jihaadka midka ugu fadliga badan waayo. Lam yuqsad bihi jashacun walaa tamacun walaa aghraadun nafsiya, Loogalama jeedo oo danta jihaadka laga leeyahay ma aha maaragtay adduunye jacayl iyo damac maaragtay xoolo iyo dhul iyo la damcayo iyo arrimo maaragtay nafsiyo naftu iska jeclaatay iyo la raadinayo maaha. Marka culimadu waxay leeyihin jihaadku wuxuu qaybsamaa labo: mid la yidhaha jihaadu talab, oo adigiyaa dhaqaaqaysid oo dadkii xaqu inuu dadka gaaro diidaayey yaad maaragtay leedahay war ka wareega meesha, dadku ha dhegaystaan xaqe. Midna waa jihaadu dafciyo, macnaha muslimkii iyo dhulkiisi baa la difaacaya. Marka jihaadku talabku muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay difaac xaqii la difaacayo si xaqii dadka loo gaarsiiyo, ila dadku xaqii inuu soo gaaro xaq bay u leeyihiin, waxaana gardarraa in loo diido in xaqii ay dhegaystaan oo loo bandhigo. Marka dadka daalimiinta dadka waxay ka reebaan in islaamku dadka uu gaaro. Marka xaqii uunbaa dadka la rabaa in la gaarsiiyo, wax kala maaha. Marka xaqii unbay difaacayaan muslimku markay jihaadaan, waa markay tabar leeyihiin oo baabkaas ay awood u leeyihiin, waxaan wanaagayna kama dhashaan. Waxaa kaloo la difaacayaa xaqii khalqigu ay macnaha ku lahaayeen inay xaqii maqlaan. Jihaadu dafcigu marka muxuu yahay? Ahlulxaqi baa la difaacaya, taas de laskumaba khilaafsanayo. Marka jihaadka islaamku uu qabaahi waa jihaad xikmooyin waaweyn ay ku jiraan, ixsaan fara badanna maaragtay uu ku jiro. Maaha dagaalada dadka kale ay sameeyaan oo kale maaha. Dadkii masalan soo qafaalo si fiican baa loola dhaqmaa. Wuxuu leeyahay marka shiikhu markuu jihaadkii ka hadlay kadib wuxuu leeyahay: waalamru bikulli macruufin wannahyi can kulli munkarin, wakadalika amru bimacruuf buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka shiikhu: ومن نظر إلى أدلة هذا الأصل وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه مع أعدائهم عرف بلا شك أن الجهاد يدخل في الضروريات ودفع عادية المعتدين. Qofkii fiiriya daliilada ku soo arooray asalkan oo jihaadka ah, fiiriyana siiradii rasuulka sal ly slam iyo dhaqankiisii iyo sida asxaabtii rasuulka sal ly slam ay u dhaqmi jireen markay cadowgooda la dagaalamayaan, carafu wuxuu gartaa marka qofkaasi bilaa shakin, si aan shaki ku jirin, ana aljihaada jihaadkii yadkhulu fi daruuriyaati, inuu soo gelaayo waxyaabihii daruuriyaadka ah. Ee daruuriyaadku waa shanay dhahan sooma culummadu. Maxaa ugu horreeya daruuriyaadkaas shanta ah? Diinkii ugu horreeya. Marka diinkii baa la difaacayaa oo xaq ay dadku ay leeyihiin ah, kuwii aan maqlina inay maqlaan, kuwii haysana laga difaaco cadowgooda. Marka daruuriyaadkii buu soo gelayaa uu leeyahay jihaadkii, iyo wa dafci caadiyati almuctadiin, xadgudubkii iyo gardaradii dadkii gardarada sameynayey oo la iska celinayo ayagu leeyahay. Marka jihaadku waa un labadaas, waana daruuri oo macnaha dadka diinkoodii baa lagu difaacaya, oo diinkii wax ka weyn oo la difaaci lahaa ma jiraan. Ama dadka soo gaarsiintiisa lasoo gaarsiinayo ha noqoto, ama maaragtay difaacii dadka loo ilaalinayo diinkooda ha noqotee, in laga fasaadiyo laga ilaalinayo. Wakadalika alamru bilmacruufi wannahyu can almunkari lama kana laa yastaqiimu hada addiinu ila biistiqaamati ahlihi cala usuulihi wa sharaaicihi waimtithaali awaamirihi alati hiya algaayatu fi salaax waijtinaabi nawaahihi alati hiya fiiha sharu wafasaadu, fakana ahluhu multazimiina lihadi alumuur, walikay laa tuzayina libacdihim nufuusuhum aldaalima التجرؤ على بعض المحرمات والتقصير من أداء المقدور عليه من الواجبات، وكان ذلك لا يتم إلا بأمر ونهي، بحسب ذلك كان ذلك من أجل محاسن الدين ومن أعظم الضروريات لقيامه. Wuxuu leeyahay shiikhu sidoo kale in macruufkii dadka la faro, munkarkiina laga reebo.
Maadaama diinkii aanu toosaynin ilaa inay dadku ku toosnaadaan usuushiisa iyo shareeciisa inay ku taagnaadaan moogiye, ile diinku dad uunbuu macnaha ee ku soo muuqdaa maogta, iyo inay fartoomaan awaamirtiisii ee wanaag tii ugu wanaagsanayd ah, xumaantiina dadku ay ka dheeraadaan ee xumaantaasoo ah shar iyo fasaad iyo dhib. Sidoo kalena dadkii muslimiinta ahaana ay yihiin kuwo iltizaamay maaragtay awaamirtaas iyo nawaahidaas, inay nahyigii iyo wax laga reebana ka dheeraadaan, wixii la farana ay la yimaadaan. Waa multazimiin, inay waxaas waajib ku yihiin bay rumaysan yihiin, intii tabartoodaan inay la yimaadaan bay maaragtay ku dadaalayaan, waajibna ku ah inay qalbiga gashadaan oo ay go'aansadaan. Iltizaamka lagu sheegaya waa kaas marka. Iyo sidoo kale walikay laa tusayina libacdihim nufuusuhum adaalima, in nufuustooda daalimkaa ee dulmiga badan qaarkood aanay u qurxinin naftoodu atajaru'a calaa bacdi almuxaramaati, muxaramaadki iyo wixii la iska reebay qaarkood inay ku dhiiradaan, wataqsiira iyo inay ka gaabiyaan min adaa'i almaqduuri calayhim min alwaajibaat, waajibkii awoodda u lahaayeen inay la yimaadaan. Fa kaana dalika sidoo kalena taasi laa yatimu aanu ku dhammaystirmaynin ilaa biamrin wanahyin, in khayrkana la isfaro shartana la iska reebo moogiye. Bixasabi dalika, hadba inta maaragtay xaaladdu ay tahay iyo tabartu. Yaa kaana dalika arrinkaasu marka wuxuu noqday in amar macruuf nahy can munkar lagu dadaalo waxay noqotay min ajali maxaasin diini, diinkan wanaagyadiisii kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqotay. Wa min acdami daruuriyaati liqiyaamihi, waxayna ka mid noqotay waxyaabihii daruuriyaadkaa kuwa ugu waaweynaa in diinkan uu istaago. Kamaa ana fii daalika, sidoo kalena waxaa ku jira munkarkii oo layska reebo macruufkiina la isfaro, taqwiima almucwajiina, kuwa macnaha qalloocan toosintooda, oo min ahlihi ahludiinkaas ka mida, wa tahdiibihim iyo in la hagaajiyo, iyo wa qamcihim. Wuxuu ku leeyahay kamaa ana fii daalika, sida taas ay ugu jirto taqwiima almucjay, kamaa ana fii daalika, sida ay taas ugu jirto taqwiima almucwajiina, kuwa qalloocday toosintooda, oo min ahli diinkan ahelkiisa ka mid ah, wa tahdiibahum iyo in la toosiyo la hagaajiyo, wa qamcahum lagana celiyo can radaa'il umuuri, arrimaha kuwooda foosha xun oo xunxun, wa xamlahum laguna xambaaro oo laga dhigo kuwa ku dhaqma calaa macaaliiha, arrimaha kuwooda sarsareeyo oo qiimaha badan. Wa ama itlaaqu alxuriyati lahum, in dadkii xorriyad iska furan la iska siiyo, wahum qad iltazamuuhu, iyagoo islaamkan iltizaamay oo inay ku camal falaan inay ku waajib tahay rumaysan, oo qof walbaba uu go'aansaday maaragtay in uu wixii la farana wuxuu ka awoodo la yimaado, wixii laga reebana uu ka joogsado, iltizaamay. Wa dakhaluu taxta xukmihi, dadkii iyagoo galay xukunkiisa hoostiisa, wataqayaduu bisharaaicihi, sharaa'icdiisina maaragtay inay ku dhaqmaan go'aansaday. Fa min acdami dulmi waadarari calayhim, dulmi iyo dhib loo geysto waxaa ugu weyn, wa cala almujtamaci iyo mujtamacina loo geysto, khusuusan alxuquuq alwaajibata almadluubata sharcan wa caqlan wa curfan. In marka dadka la yidhaha xorriyada la iska siinaa waxay rabaan ha sameeyaan, waxay ka mid tahay dulmiga kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, iyo dhibkii kuwa ugu waaweynaa bay ka mid tahay, oo ayagiina ku dhacaya mujtamacina ku dhacaya, kumana sii jirto. Yani gaar ahaan xuquuqdii waajibka ahayd ee sharci ahaanna dadka looga rabay, caqli ahaanna looga rabay, dhaqan ahaan iyo curfi ahaanna looga rabay. Billahi towfiiq.